Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin qoladiina waftiga iyo dadweynaha iyaga ka soo qayb galay shirkaba dhammaantiin. Marka xigta, diiwaangelinta aad nala socotaan, kaarka la qaadanayo dee waa kaarka iyaga, waanu qaadana horeba waraaqi waanu haysan oo waanu u galay oo waanu qaadanaynaa kaarka. Waxaanu soo leenay oo aanu leenahay madax dhaqameedka ka soo jeeda dalka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayagaana dilay. Haddaanu nahay degmada Sabowanaag iyo degmada Cadaadley, waana la dulmay. Maalin walba codkaygaanu siinaa, dawladda kastoo soo baxda codkaygaanu siinaa. Wax allaala waxna lagu qabta ma jiro. Abaaraha dhacay ee meel walba tiifiga laga sii daayey ee xoolaha iyaga madheer, dadka iyagu ayagoo macluul u bakteaya, gadbad gadbad garow, saddex gadbadoodoo garow baa naloo keenay. Waxaa dhacay dadka kalena misir iyo bariis baa la siinayay. Annagu ma waxaana Oromo waddanka ku tegin mise waxaanay dad wadaniyiina? Miyaanan raashin abaareedka wax ku lahayn? Miyaanan kaalmada caalamiga ah aynu bixinayaan wax ku lahayn? Yaa qaatay? Waxaanu leenahay oo leenahay kuwa noo imanaya ee naga doonaya codkow, annagaa kaarkii haysana intaa iyo malaayinkeed kale. Haddaanu nahay degmada Sabowanaag iyo Cadaadle, waxaanu leenahay dawladdu waxay noogu kasii ayo waxaanu idiin sheegnay idinkaa ka qariyey. Turjubaan baa nooga haydeen laba boodoodoo biyaa iyo dawladdaada dalkaada nogeyni sanadkaa maanta. Haayad degmo kale iyo gobol kale ka socota, gobolka hal ka socota Salaxley iyo 70 boodoodoo biyaa noo dhaamiso. Wallahi inaan weligay yeelaabahay. Bal hadda dhegeyso, salaadiintii bay leedahay, cuqaashii bay leedahay, siyaasiyiintii bay leedahay, ganacsatadii bay leedahay. Intaasiba weynaasa kuwa noo imanaya maanta waa iyaga. Waanu haysanaa kaarkayga, waanu qaadanaynaa, waanu ku xisaabtamaynaa dib. Wallaahi inaanoo qiyaameynahayn, waayo dee indhacati lagama sandan wax arkaya baanu.